Jazaakumullah khayr, soo dhowaada ayaa leenahay oo kal iyo laaba. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inay maanta yihiin xubno waaweyn oo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo ay la xuquuq iyo sharci yihiin xubnihii hore ee xisbiga Kulmiye. Soo dhowaada, waannu idinku diirsannay, waannu idin mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay wakhtigii doorashada oo soo dhowaaday, xumaddii ololaha oo kululaatay. Marka hore waxaa iga wara guddida doorashooyinka qaranku go'aana ayay soo saartay oo ah in aan olole toosa la gelin oo aan fagaarayaasha qaranka ee bannaanbaxyada iyo suuqyada lala tegin calaamadaha xisbiyada iyo sawaxan iyo durbaan midna, iyaga oo arrintaa ilaa heer madaxweyne laga soo saxeexay oo la mamnuucay ilaa la gaadhayo 21-ka bishan Oktoobar. Xisbigii jabiyena waa la ganaaxayaa, shalayna qaar baa la ganaaxay. Marka waxaan ka codsanayaa fariinaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo madaxda gobollada iyo siyaasiyiinta Kulmiye oo dhan inay u hoggaansamaan sharcigaa oo uu noqdo ololaheennu sidii uu u xadiday guddida doorashooyinka qaranka iyo dhammaan shuruucda kale soo baxdo dhanba. Waayo inagu tusaalaynu nahay inaynu u hoggaansano sharciyada qaranka Somaliland oo aynu nidaamka ilaalino. Waxaan uga gudbayaa haddii olole jiro oo tartamaayo, waxa tartamaya maanta waa saddex qandi weeye. Saddexdaa qandi, qandi waa UCID, qandina waa Waddani, qandina waa Kulmiye. Qandiga Kulmiye waa xaraash ee layli ma aha. Wuu meeraran yahay oo qalabkiisu waa u dhan yahay. Harqoodkii iyo qoomeelayaashii oo indhali u xidhan yihiin, kowtarkii iyo nugidii iyo irfidii waa isku xidhan yihiin. Ma aha xarraan sanka laga mudoo la jiidayo ee wuu ku xarragoonayaa qodaalka beerta. Waxay noo ballana haddaynu Kulmiye nahay siyaasadda Kulmiye iyo barnaamijkiisu oo halkii beerta awta lagu hawlgelayay ma aha mid qarda ah, waa la gufi saaray oo waa la simay oo waa dhul fareen ah oo ay labada qandigu si fiican ugu xargoonayaan qodaalkeeda. Dad badan baa yidhaahda maalmahaanan maqlaayay oo wax ka sheegaa barnaamijka xisbiga Kulmiye. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa tifatiray oo ra'yigooda isugu geeyey in ka badan 100 iyo dheeraad aqoon-yahan iyo siyaasi oo reer Somaliland ah oo gudiyo dibadba isha iyo saxarka ka saaray oo hufay oo hufay oo haadiyey. Saxartirkii iyo tirkafaafeerkii u dambeeyey waxa ay dhidgareeyey 16 aqoon-yahan oo gudiyo dibada oo uu hormood u yahay oo uu hoggaaminayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo 30 sannadood ahaa brofesor Maraykanka u dhiga siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Bal ninka ku qabsanaya ha ii soo baxo ee la doodaya Somaliland. Xagga warbaahinta iyo arrimaha siyaasadda iyo awshooda waxaa tifatiray oo saxay dhowr iyo toban saxufi u badan oo uu hogaaminayay Maxamed Rashiid Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Maya, ninkan ka imika Star TV haysta dee, Maxamed Baashe Xaji Xasan. Ninkan ku qabsanaya ha soo baxo. Waa ninkii qoray Guri Bile iyo 10-ka buug ayaanu dhibnoon, bal naga eg adoo weliba dhexdhexaada. Barnaamijkaas oo tifatiran iyo labadaa qandi ayaa lagu howlgelayaa. Annaga haddaannu Kulmiye nahay maxaanu dheernahay? Marka labada qandi la eego, ka hoggaankii waa madaxweynaha ninka loo dooranayo. Saddexda nin ee u cararaya madaxweynenimada, saddexda ninba anugu iyo saaxiibyada tartamaya waxaan leeyahay saddex qodob ayuun baanu ku tartamaynaa. Waa barnaamijka xisbiga, waa waayaaragga dalka, waa waayaaragga siyaasadeed, waa jaamacadaanu ka soo baxnay. Aniga jaamacaddaydii hoose yiray markii aan soo bilaabaya nolosha, waxay soo tababaray oo soo leeliyey oo i baray sida qaranka loogu shaqeeye qof loogu shaqaynin.
Ee i baray inaan khiyaamiya dustus meel lagu gaadhin, nolosha waddo adag la qabsado oo dadaal la maro, oo i baray inaan diinta ku dheganaado oonan dal sheeyo u daltabiyoonin oonan dalkayga baasaboor ka doonan, waa Brofesor Saleebaanoo nool. Ee iyaa ila tartamaayo horta hala keena macallimiinta iyaga tababartay, iyaga macallimiintooda ha soo sheegeen. Qalinka siyaasadda waxaa ii qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo qardoofooyinka siyaasadeed in laga dabaasho oo laga dulqaato, oo haddaad doonaysa inaanad kulaylka siyaasadda iyo dalka hoggaamintiisa xadilayn in layskaga leexda siyaasadda, oo isoo karkariyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo i siiyey shahaadadii horreysay. Maasterkiina waxay siiyey Brofesor Siilaanyo oo ay baray sida dalka loo hormariyo. Labada nina kale madaxweynaha doonaya macallimiintoodu waa kuwa yaa soo tababaray.